Waxaan taagannahay goobtii uu ka dhacay habeen saddexaad shilka ama dadka musaafirka lagu laayey oo ninka.
Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u nabad qabtaanba, soo dhawaada. Halkanina waa Somali Scope. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta soo qaadan doona waxaa ka mid a sida uu sheegayo nabadoon, degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa maanta waxaa lagu dilay nin dhalinyaro ah oo la sheegay in uu toogtay dad musaafiriin ahaa. Haddaba waxgaradka ayaa amar ku bixiyey ninkan in lasoo qabto oo la toogto, iyo arrintii ka dhalatay oo baraha bulshada qabsatay. Qodobkaas waynu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxa uu wadaa ololihiisa dahsoon ee ku saabsan doorashada 2026-ka la filan karo in ay dalka ka dhacdo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay beenisay in gantaalaha difaaca hawada ee S-400 loo yaqaano ee Turkigu uu ka gatay dalka Ruushka in Soomaaliya la geeyey, taasoo uu Turkigu uu ka horyimaaday. Warar dhowaan isa soo tarayeyna la sheegayey in Turkidu ay gantaalahaasi Soomaaliya geeyeen. Waynu faahfaahin doonaa. Sidoo kale golaha madasha samata bixinta oo iyagu dhowaan wejigabax kula kulmay kulankii ay Villa Soomaaliya kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalnimada beriya habeenkeeda la filayaa in Hotel Jazeera ay kulan kula yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay inay kaga wada hadli doonaan doodihii iyo afkaarihii dhex maray Villa Soomaaliya iyo madasha iyo markaasi aragtidooda ku aadan xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa wararka gobolka. Abi Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa isagu dhowaanahanba aad u calanwalaynayay, isagoo markaasi aad ugu hanqaltaagaya siduu bad uga heli lahaa Geeska Afrika. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobadaas ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaynu naga codsanaynaa haddii aad markii ugu horreysay uu kusoo gaaro kanaalkan Somali Scope inaad like inoo saarto, subscribe-tana aadan inaga hilmaamin. Sidoo kale fikirkaaga waad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga. Aynu ku bilaabnay Goldogob. Waxaa ka dhacday arrin ay dad badan soo dhoweeyeen, taasoo baraha bulshada qabsatay. Nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka reer Goldogob ayaa la sheegay in dad musaafiriina markaasi uu ku dilay magaalada Goldogob, dadkaasoo ahaa laba qof sida la sheegay. Ninkan ayaa la sheegay inuu deegaanka Soomaalidu u baxsaday, balse dadka dhaqanka ay amar buuxa ku bixiyeen in ninkaa lasoo qabto, markaasna la toogto oo aan loo aabayeelin haddii uu isdhiibi waayo. Tan oo galabta lasoo qabtay lana toogtay, islamarkaasna bulshada gobolka, bulshada degmada Goldogob ay isugu soo baxday oo meydkiisa halkaas ay ku daawanayeen, lana sheegay dadka dhaqanka inay dadka ku qanciyeen in arrintan arrin wanaagsan ay tahay, qof kasta oo dambiile ahna Goldogob iyo deegaanada hoos yimaadaba laga qaban doono dadka markaasi bisha Ramadaan ee lagu jiro iyo guud ahaanba dadka dulmiga. Tan ayaa waxay u tahay dhiirigelin dadka degan gobolka Mudug, maadaama ay jiraan dad badan oo dambiilayaal ah oo iyagu dadka si kama ah u dila, islamarkaasna qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi ay ka dhacayeen dhowaanahan lasoo dhaafay dil markaasi bareer ama xaqdarraa oo dadka haldoorka ah ama dhalinyarada waxgalka ah ee soo kacisay loo geysanayey, iyadoo aysan jirinin ilaa iyo hadda wax cad oo toogasho ah oo intii ugu waaweyneyd laysku toogtay. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isagu maanta waxa uu la kulmay safiirka dalka Turkiga ee markaasi u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa tegay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi safiirka iyo markaasi mas-uuliyiinta dalka Turkiga ku matala dalkaasi ku matala uu kula qaatay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in laga wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeto xaaladda markaasi abaaraha ee baahsan ee Soomaaliya haysata iyo sida ay dowladda Turkigu arrintaas uga caawin lahayd. Dhanka kale, degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey 80 booyadood oo markaasi ka mid ah kuwii loogu talagalay inay ka qayb qaataan dadka lagu gurmanayo abaaraha. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta degmada Xingalool ayaa iyagu soo dhaweeyey arrintaas, ugana mahadceliyey guddiga ee gargaarka degdega ee abaaraha ee Puntland. Dabcan meelo badan oo ka mid ah Puntland ayaa la filayaa in booyadahan iyo deeqo kaleetaba la gaarsiiyo, maadaama abaartu ay meelo badan oo dadka miyiga inta ugu badan ay saamaysay, haba ugu darnaato roob la-aanta iyo markaasi biyo la-aanta, iyadoo la sheegay dad fara badan inay kasoo barakaceen dhanka miyiga ah ayna usoo guurayaan meelaha arbaniska ah ama magaalooyinka si ay u helaan nolol iyo markaasi xasilooni.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, la filayaa in maalinimada Jimcaha habeennimadeeda ay kulan la qaataan markaasi bulshada kala duwan ama qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madasha ayaa markaasi waxa ay kusoo bandhigi doonaan doodahooda iyo afkaarahooda kadib markii kulankii ay la lahaayeen Villa Soomaaliya dhowaan uu markaasi baaba'ay ama lagu kala tegay, oo mas-uuliyiinta qaybo ka mid ahba ay ka tageen magaalada Muqdisho, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, halka qaybo ka mid ah madashuna ay soo aadeen Nairobi, walow la sheegaya qaybahoodii ugu badnaa inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Markaasna habeen dambe ay si fagaaro ah uga jeedin doonaan halkaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ee doodihii iyo fikradihii la isweydaarsaday, iyo in dowladda Soomaaliya ay haba yaraatee aysan rabinin ama ay diidan tahay in ay qabato markaasi doorasho laysla ogol yahay oo loo dhan yahay. Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay sidoo kaleete cambaarayn doonaan ama dhaliili doonaan dowladda, sida ugu badanna laga filan doono inay sheegi doonaan in markaasi fashilka dhanka ah uu ka yimaaday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin lama oga waxa ay dowladdu arrintan iyaduna uga jawaabi doonto. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu ay beeninayaan in gantaalaha hawada ee difaaca ee loo yaqaano S-400 oo dowladda Turkigu ay ka gadatay dowladda Ruushka, oo la sheegayey in dhowaanahanba la geeyey Soomaaliya. Haddaba dowladda Turkigu waxay beenisay in ay jiraan haba yaraatee in la geeyey gantaalahaasi Soomaaliya, ama ujeedadoodu ay tahay in gantaalahaas la geyn doono, in gantaalahaas la geeyo Soomaaliya, ujeedadooduna aysan ahayn in gantaalahaasi la geeyo dalka Soomaaliya. Laakiin war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inay Turkigu taageerayaan dowladnimada Soomaaliya, markaasna dhanka difaaca iyo wadajirka dowladnimada ay Turkidu taageerayaan. Dhowaan ayay ahayd, daawadayaal, markii laba markab oo waaweyn oo dhanka markaasi militariga ah in Turkigu ay usoo direen Geeska Afrika, gaar ahaana Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed, iyadoo wararku sheegayaan in maraakiibtaas mid ka mida uu tegey Badweynta Hindiya, gaar ahaane dhanka xigta Soomaaliya ama dhanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa isagu waxa uu si xoogan u doonayaa in uu marin helo ama marin badeed inuu ka helo Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Abi Axmed oo muddooyinkii dambeba la hadlayay qaybaha kala duwan ee Itoobiyaanka, oo ugu horeeyaan baarlamaanka dalkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Itoobiya, ayaa mar walba waxa uu si xogan ugu tooqayay in uu bad ka helo Geeska Afrika. Sidaa darteedna Itoobiya oo uu ku sheegay 130 milyan oo qof in aysan haba yaraatee bad la-aan ahaan karinin, sidaa darteedna lagama maarmaan tahay inay Itoobiya bad hesho. Wararkan isu soo taraya ayaa sheegaya in Abi uu kulan la yeeshay wafdi ka socda dalka Israa'iil oo markaasi ku dhex maray magaalada Addis Ababa, halkaasna uu sheegay Abi Axmed in Israa'iil ay ku taageeri doonto oo ay kaga wada hadleen sidii bad ay u heli lahayd Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa fagaarayaasha caalamka waxay aad si xoogan uga doonaysay ama ay u geynaysay nuqul ah in Itoobiya ciidankeeda lagu soo diro ciidanka la sheegay inay nabad ilaalin noqon doonaan oo ilaalin doonaan marinka markaasi Qasa. Haddaba Itoobiya, Israa'iil ayaa sidoo si xoogan waxay ugu ololeynaysay, haddaba Israa'iil ayaa si xoogan waxay ugu garab taagantahay oo ugu ololeynaysaa Itoobiya in markaasi ay bad hesho oo ay ka hesho Geeska Afrika. Laakiin sida ugu badanba waxaa la sheegayaa Itoobiya labada meelood ugu weyn oo u hanqaltaagayso inay bad ka hesho waxaa la sheegaa inay tahay Soomaaliya iyo in ay tahay markaasi dalka Eritrea ama Casab, oo ay si xoogan uga doonayso halkaasi bad. Laakiin Eritrea maadaama ay tahay dowlad xoogan, waxay si xoogan isu diyaarisay dagaal markaasi la filan karo markasta inuu dhex mari doono Itoobiya iyo dalka Eritrea. Sidoo kale Itoobiya ayaa dhowaanaha waxay si xoogan uga cabanaysay in ciidanka Eritrea ay faragelin ku hayaan deegaanada Tigraaga qaybo ka mid ah, kuwaasoo la sheegay inay si xoogan u taageerayaan Tigreega sida xoogan ay u jebisay dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed Cali. Haddaba arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Soomaaliya ay mashquulsan tahay, kuna mashquulsan tahay khilaaf gudaheeda ah, iyadoo mas-uuliyiinta Soomaalidu qaybo ka mid ah ay isu diyaarinayaan doorasho iyo markaas inay dowladda ka hor yimaadaan, halka dowladduna ay ku mashquulsan tahay inay doorasho qof iyo cod ah qaban doonto, markaasna ayba ka mashquuli doonto arrimahan. Warar kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, halkaasoo la filayo inuu kulan kula yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo ay ka hadli doonaan doorashada qof iyo codba. Dabcan Soomaaliya waa ay ka mashquulsan tahay arrinta Etoobiya iyo markaasi hunguriga weyn ee Etoobiya ama Abiy Axmed uu ku raadinayo badda. Aad baa umahadsantihiin daawade. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waxaynu kaa codsanaynaa haddii aadan channelkaas subscribe inoo saarin inaad inoo saarteed fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.